Waxaa galabta si rasmi ah loo furay tartanka kubadda cagta sanadlaha ee dugsiyada Cumar Binu Khadaab ee magaalada Boorama, kaasi oo ujeedada loo qabtay tartankan ay tahay isdhexgalka ardayda dugsiyada Cumar Binu Khadaab si loo helo jir caafimaad qaba oo ay ku jirto maskax caafimaad qabta. Tartankan kubadda cagta oo ay ka qayb qaadanayaan fasalada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ayaa waxaa ka qayb qaadan doona 12 kooxood oo ka mida fasalada dugsiyadaasi Cumar Binu Khadaab. Taanka tartankani waxaa ka soo qayb galay ee kubadda cagta maamulka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal, maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Cumar Binu Khadaab ee magaalada Boorama. Ciyaartuu furitaankan oo ay ahayd ciyaartii ugu horreysay ayaa waxay dhex martay fasalada Form 4A iyo Form 3A. Iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed, Xasan Siciid Dheeldheel, oo furitaankani ka hadlay ayaa waxa uu dardaaranno kala duwan u diray ciyaartooyada ka qayb qaadanaya tartankani dugsiyada Cumar Binu Khadaab.
Waxaan ku dardaarayaa anigoo ah istuwihii isboortiga gobolka Awdal in ay ciyaar wanaag la yimaadaan, in nin waliba xil isa saaro, in uu walaalkii ixtiraamo oo uu dhowro oo loo ciyaaro, lasoona saaro ciyaar wanaag. Ay kooxdii ciyaar wanaaggaa mutaysatana ay ahaan doonto kooxaha ku guulaysan doona qaybta ciyaar wanaagga. Labada kooxood ee finalka isugu soo hadhaana aan koobka ku kala siin doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, marka koobkaasi gabagababo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanay furan tahay.
Maamulaha dugsiyada Cumar Binu Khadaab, Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan Boos, iyo macalinka dugsiyada ciyaaraha ee Cumar Binu Khadaab ayaa ka waramay ujeedooyinka laga leeyahay tartankan, iyagoo dardaaranno kala duwan u diray ardayda ciyaaraha.
Maanta run ahaantii waxaanu halkan garoonka Sports Village ka bilaabmi doona ciyaarihii sanadlaha ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe ee Cumar Binu Khadaab. Waa run ahaantii waa ciyaaro aanu sanad waliba wakhtigan oo kale maamulka iyo macalimiinta ay qabanqaabiyaan si ay ardaydu markaa uga helaan nashaadaad iyo firfircooni, maxaa yeelay ciyaaruhu waxay qeyb muhiima ka yihiin caafimaadka qofka. Waxaa kale oo markaa wadannada hore u maray ay kaba dhigaanba darsan qaa'iman lidaati, cashir gaar u taagan. Laakiin innaga maadaama ayna imkaaniyaadku ayna inoo suurtogelayn inaynu markaa bil waliba qabanno, waxaan qabanqaabinaa dugsiyada Cumar bin Khadaab in sanadkiiba hal mar.
Oo walaaltinimo ay ku jirto, farxad ay ku jirto. Waxaana dhammaan doona, waxaana iskaga hor iman doona koobkaasi ugu yaraan 12 kooxood oo dugsiga Cumar bin Khadaab ka tirsan, kuwaasi oo hadhow toole finalkana insha Allah sidan oo kale aan ugu qabanno. Runtii waxaan odhan karaa waa iskuulka secondaryada ama dhexe ama ahaatee, runtii maxay hayday xagga nashaadaadka aad u soo bandhiga. Waxaanan ku dhiirigelinaa ardaydaasi dugsiga oo runtii maxay hayday aan ugu talagalnay in ay isbartaan, ay isdhex galaan.
Labada kabtan ee kala hogaaminayay kooxaha maanta ku kulmay tartanka dugsiyada Cumar bin Khadaab oo iyaguna dareenkooda ka hadlay waxay soo dhoweeyeen tartanka ciyaaraha.
Inaan de maanta annagoo dee dhan form 3, form 4, form 1, form 2 teediiba, Ilaahay baa mahaddaa leh. Kasagoo marka kale macallimiintu waxay ugu talagaleen sanad walba inay noo qabtaan koob. Dee sanad walba horta waan ciyaarnaa. Sanadkan anagoo sanadkaygii afraad, sanadkii hore, sanad saddexdii sanadii hore insha Allah ku guulaysanay, kana waxaan rajaynaa inaan ku guulaysan.
Kale waxaa mahadlay dhammaan masaaf ka soo qayb gashay ciyaartan aadka quruxda badan ee ka dhacaysa iskoolka Cumar ibn Khadaab. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo iskool ka tirsan haddana u ciyaaray galaaskayga 3A. Alxamdulilah, waxaan rajeynaya insha Allah inay caafimaad kusoo dhammaan doonto iyo si barasho leh. Intaasaan kusoo gabagabeyna insha Allah.
Ciyaartii galabta oo ahayd ciyaar aad iyo aad u qurux badan soona jiidatay daawadayaashii ciyaartani ka qayb qaadanayay ayaa waxay ciyaartu ku dhammaatay barbardhac 3 gool iyo 3 gool. Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.